Kadib halkan uu ku keenayaa meesha calaamada buluugta review ay ku qoran tahay ayaa ku dhufanaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Joog, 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 Farxiyo, joog. Khaalid, xataa dhagaxyadaa soo tuuray. Ha, waa iska maqnaaday, waa iska maqnaaday 10 beri, waa iska soo galay maya. Waraa aad aan u edib daranaya, ka war baaster ah. Tartiib inaan kusoo galo waay. Macnaha dugsiga 2 beri adoo gambiyey, maalinta kale macalinka oo xaras kuu haayo oo meeshan ay boodboodeyso oo kuu xanaaqsan, inta iska soo gashay lagula booda ma arkin oo sida camal waay. No, tartiib inaan usoo galay ahayd.
Ii wad sheekada, haye.
Assalaamu calaykum waraxmatullah, saas camal inaan usoo galay ahaydno. Akhyaaray, maalimahan waxaa idinkaga maqnaa run ahaantii oon TikToka u joogay arrin muhiim ah, arrintaasoo ah in CK oo aan weligii game dheelin inuu game soo dhegsaday, ayadoo weliba intaa game la dheelayo oo haddii ay magac noqoto kuwo fara badan aan ka magac sareeyo ee game dheelayeen ayaan intaa daawan jiray oo aan weligii soo dhegsanin. Balse hadda odayga gameka muhiim ayuu u yahay. Sidaa awgeed, haddii aad CK Family tahay, 3da bisha walaalkay Qurux ku Dhiigle ayaan game isla ciyaaraynaa, anoo ku ciyaaraya Muqdisho iyo isagoo ku ciyaaraya Hargeysa. Habeenkaa haddii aad CK Family tahay, yaan lagu waayin hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ha, sidaa awgeed halkaa ayaan waqti ku bixinayay maalmahan ilaa 3da bisha laga gaarayana halkaa ayaan joogayaa. Laakiin YouTube-ka waan joogayaa oo maanta sidaan u imaada weeyaan oo waqtiga waa fiirin doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Maalintan zaaid u dhafro waa igu qaadan doontaa, laakiin waa dadaali doonaa maalin Ilaahay keeno inaan idiin soo fadhiyo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Annaga CK Family haddaan nahay, meeshaan tagno waa ka muuqanaa, yacni meeshaan tagno cunjo kuma nihino, waa aan ka muuqanaa. Waa tahay, mawduuca ciwaankiisa aan hoos ugu soo daadego. Sida ciwaanka aan ku aragtayba, waxaa soo baxay shuruucyo cusub ama update cusub ay shirkadda YouTube-ka keentay. Update-kan inta uusan soo bixin oo yacni la sameynin ka hor, waxaa jirtay in la sheegayo waqti dheer ka hor oo lalahaa update ceynkaasaa soo bixi doona, waayo TikToka YouTube-ka waxa uu ku sameeyey riixitaan bacan, taasoo markuu TikToka soo baxay fideoyada yaryar lacagtan lagu sameynayo live-ka ay dhibaato weyn u geysay YouTube-ka. Kaaga daran, TikToka wuxuu keenay muuqaalada yaryar ee lasoo gelinayo wadamada qaar in lacag laga sameyn karo. Hadda YouTube-ka marka godkiisa biyo ugu soo galay, waa uu fikiray, wuxuu keenay waxa la yidhaahdo YouTube Short, clipyo yaryar oo YouTube-ka aad soo gelin kartid, kaasoon waqti kaaga baxayno, moobeelkaaga intaas hor dhigto oo sida TikToka u duubto, intaad u duubto aad soo gelinaysid. Shuruucyadiisana saa uma badnoo, 3da bilow u dambeysay 10 milyan inay ku daawato iyo 4000 oo saacadood. So marka waa ka bixi kartaa. Welibana waxay faa'iido u tahay dhalinyarada aan YouTube channel haysanin oo maalin kasta fideoyada yaryar TikToka usoo duuba si ay ugu madadaaliyaan taageeraha TikTok ay ku leeyihiin. Chance bay idin tahay. YouTube-ka marka wuxuu sameeyey isaga oo TikToka jawaab celin siinayo, iska riixaya shortigaas, kaasoo lacag laga sameynayo. Waa tahay, annaga faa'iidaa noogu jirta. Marka annaga faa'iidaa noogu jirto, maalinta aan clip weyn sameyn karin waxaad sameyn kartaa shortigaas, noocaa doontaba u samee. Aniga laftirkeyga shortigaas inuu imaanayo goor horaan ogaa, waa kasii baaraandegay. Welibana ma doonayo aniga inaan mobile intaan hor dhigo oon caadi ama anoo sheekeynayo gurigeyga maanta joogaa aan ka dhigo, laakiin waxaan doonayaa shortigaas naftirkiisa in aan barnaamij u sameeyo hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Maalintaan video soo dhigi waayey shortigaas inaan laba soo dhigo. Waayahay, bal hadda marka aan idin tuso qaabka aad u buuxbuuxsanaysid, yacni waddada aa u mari lahayd. Screen recording ayaan kasoo sameeyey, aan idin tusiya marka. Welibana screen recordingka laptopka kama soo sameyn, waayo waxaa laga yaabaa badi dadka cusub in ay mobile kasoo gelinayaan YouTube-ka videoyada ay sameeyaan, mobilena ay ku duubaan, waayo iPhone haddii aad haysatid kaamirad uma baahnid oo kaamiradiisa way fiican tahay, filmaan ayaa lagu soo sameeyaa, youtuberada waaweyn ayaa qaarkood adeegsada. Marka waxaa laga yaabaa dhalinyarada, badi dhalinyarada Africa joogta, inay mobile wax ku duubaan, mobilena ay wax kasoo geliyaan. Marka sidaa awgeed shuruucyada adoon laptop ka buuxin ayaa mobilka ka buuxi kartaa. Mobilka ayaana screen recording kasoo sameeyey, daawasho waa tahay. Channelkayga weyn aan dul joogaa, ka yarna geeya. Waayahay, halkan waxaa ka aragtaa YouTube dashboardkaada. Markaad dul joogtid, waxaad halkan ka aragtaa dismiss meesha ku qoran tahay, review and accept. Review and accept ayaa dooranaysaa. Halkaa calaamada buluugta ah halka ayaad ku dhufanaysaa.
Kadib halkan uu ku keenayaa meesha calaamada buluugta review ay ku qoran tahay ayaa ku dhufanaysaa step one. Then koraa u jiidaysaa, hoosaa imaanee, acceptaa leedahay. Waa ujeedaa blue tickga lagu saaray. Step two aa imaaneysaa, sidoo kalea sameynaya, koraa u jiiday, acceptaa leedahay, submit aa u diree. Marka waayahay, halkan marka waxaa lagu leeyahay turn on miyaa ku sameynaysaa qaybta shortiga mise hadhow ayaa sameynaysaa? Hadda samee, do it later. Maxaa u leedahay? Go turn on now. Hadda samee, turn on garee. Waa aragtaa, ayadana koraa u jiidaya, hoosaa tagee, accept ayaa leedahay, shuruucyada waa ogolahay. Okay, that's it. Waaba ka wadataaba sidaa ujeedid, waaba intaas. Then isagaa kor wuxuu kuu soo saarayaa save dheh, save ayaa leedahay, waa isku dhamaatay. So guys, waxaa inoo ballanaa videogan videoga xiga adoo caafimaad qaba iyo anoo kula mid ah. Waxaana soo sameyn doonaa videoga ugu horeeya ee shortiga ah, hadduu Ilahay raalli ka noqdo.